Isuduwaha wasaaradda duulista hawada ee gobolada galbeedka Somaliland, Mustafa Ibraahim Axmed, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Salal oo maanta warbaahinta ugu waramayay magaalada Boorama, gaar ahaan madaarka magaalada Boorama, ayaa waxa ay ka difaaceen eedeymo loo soo jeediyey Jenaraal Maxamed Xudhuun oo ku saabsanaa inuu ku leeyahay iibinta dhul la sheegay inuu madaarka magaalada Boorama uu iska leeyahay. Waxayna raaligelin ka siiyeen hadalkaasi. Iyagoo arrintan ka hadlaya ayaa waxay sheegeen:
Waxaan dadweynaha u sheegayaa ama feras aan xaalmarin waxaan siiyaan jananka ciidanka asluubta, Jenaraal Xulun. Waxa weeye oon ummadda u sheegayaa, meeshani waa laba qof baa isku haysta oo beer weeyaan. Airportkuna waa kaa arkaysaan, in yar buu inoo jiraa, ilaa intaa yar buu inoo jiraa. Waxa weeye ina Xulun shaqo kuma beertaasi iyo howlahan, shaqo allaalay shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Adeer, xaalmarin baan siinaya jananka, waayo ninka la dhahdo inankii hadlaynay Ibraahim Xasan waxbaa la isku family. Kan kale ee la joogay adeer buu anigu toosay, aabbahay maabtirma weeyaan. Meeshana Ciise iyo Samaroon is haystee ma jira ee laba shaksi baa isku haysta dhul beer. Okay, maxkamadda u kala xukumaysaa, cidday ka qaato dee dowladda u taallaa, laakiin yaan la eedaynin mas-uuliyiinta qaranka. Jananka waxaa la xaal qaado, arrinkaasi waa lagu gafay, shaqa alaalay shaqa kuleeda ma jirto. Inamadu waxaa kuleedana kaa xal marinaya. Number two, waxaan kaloo sheegayaa oon leeyahay, madaxweyne, waan kugu ammaanaynaa la dagaalanka musuq maasuqa ee aad iminka daba gashay. Airportkii oo faraha kasii baxay aad soo qabatay, baarkinkiisii iyo howlihiisii oo dhan adiga maareeyaha waan ku ammaanayaa. Berbera haamin shidaalka, aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay. Ummaddan waxay u baahan tahay waa dad fiican, dadka nationkeena waddanka deganin, our people, dadkeena waddanka degan ee Somaliland wax hogaamiye bay leeyihiin oo cadaalad ku hogaamiya.
Anigoo ah isuduwaha xeebaha Salal ee wasaaradda beeraha, ahna jiif caaqil Abubakar, waxaan marka hore ka hadlayaa airportka areadeeda. Waxa weye dadkii maaragtaanay family ahaan ka soo jeeday airportka ayaan ahayn, kuna wareejiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ugu talagalay si ay u noqoto maaragtaanay meel international oo caalamiya ay u noqoto. Taas markaa waxaa la marayaa waqtigan maanta kana mid ah guddidii labada jeerba ku jirtay airportka. Marka waxaan in dadkii shicibkii ay doonayaan dhul xaaraana inay ku soo socdaan, ay doonayaan inay galaan airportkii, aanan mar walbana iyo maalin walbana isku qabsano oon ka hortaagannahay. Saa darteed waxaan Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in la ilaaliyo hawshaas. Midda labaad, aanay dadka maaragtaanay gobolku ay dhaqaajin lahayiin hawshii jooyadu loo dhiibay, maaragtaanay wixii inay deg deg u dhaqaajiyaan hawshii oo airportkii wax laga qabto si maaragtaanay dalka horumarkiisa uga naqaan. Midda kalena waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ee u hadlay. Madaxweyne, dadkaagu waa dad wanaagsan, waa dad jecel cadaaladda iyo sida fiicanay marba ay u dhaqaaqdo. Waxaan ku hambalyaynayaa tii haamaha shidaalka iyo tan kale waxaan airportka Hargeysa. Aad iyo aad maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, anugu.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ka goostay jagooyinka madaarka magaalada Boorama agtiisa ayaa waxay sheegeen in ay arrintan dhulboobka ah ay ka dambeeyaan mas-uuliyiinta gobolka Awdal. Waxay intaasi raaciyeen inay si dhaqsa uga soo jawaabto oo ay uga hadasho xukuumadda Somaliland. Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.